Madaxweynaha Tansaaniya ayaa shaqada ka caydhiyey ra'iisul wasaarihii, islamarkaana kala diray baarlamaanka kadib mudaharaadyo rabshado wata oo ka dhacay guud ahaan waddankaasi. Kumanaan kun oo mudaharaadayaala oo ka cadhaysan qaabka khaldan ee dowladdu u maamushay xanuunka COVID-19 ayaa soo buuxdhaafiyey wadooyinka waaweyn, kuwaasi oo ay isku dhaceen ciidamada booliska. Madaxweynaha Keir Sar ayaa ku dhawaaqay inuu la wareegay xilka isagoo gacan ka helaya ra'iisul wasaaraha cusub. Waxa uu sheegay inuu damacsan yahay inuu dejiyo xaaladda dalka oo uu dib u soo celiyo xasiloonidii iyo weliba kala dambeyntii, balse dadka ka soo horjeeda waxay ku tilmaameen tallaabadaasi inay inqilaab tahay. Kumanaan kun oo qof ayaa banaanbax ka dhana xisbiga talada haya ayaa ka dhigay caasimada Tansaaniya, iyagoo ku dhawaaqaya ereyo ay ka mid yihiin "Baneeya meesha", waxaynay ku dhawaaqeen "Baarlamaanka hala kala diro". Ciidamada ammaanka ayaa xidhay baarlamaanka iyo wadooyinka ku xeeran bartamaha Boorhab oo ahayd mudaharaadyadii looga soo horjeeday dowladdii intii lagu guda jiray kacdoonkii Tansaaniya ee sanadkii 2011. Booliska ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa ku riday dibadbaxayaasha, waxaanay xidheen dhowr qof, iyagoo ay iska hor yimaada ka bilowdeen magaalooyin dhowra. Dibadbaxayaasha ayaa xoog ku galay xafiisyada xisbiga talada haya ee Inhada, iyagoo jajabiyey kombiyuutaro islamarkaana dab qabasiiye xaruntiisii deegaanka ee Fasora. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.